Dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay magacaabista wasiirka dibadejinta Somaliland ee Saleebaan Ciise Kaar Xagla Toosiye, oo u dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasiirka dibadejinta. Waxayna Xuseen in xukuumadda Somaliland looga baahan yahay waxqabad iyo inay xoogga saarto horumarinta iyo waxqabadka deegaanka. Waxayna tilmaameen in hoggaankii hore SSC oo soo hoyay guulo wax ka ool ah, islamarkaana ay rajaynayaan inuu noqdo mas-uul markaasi isbeddel dhaba keena, wax weyna ka qabta baahiyaha aasaasiga ah ee dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo weliba horumarinta deegaanka.
Shacabka reer Sool iyo dadweynaha reer Sool dhammaanba waxaanu soo dhaweynaynaa, u hambalyeynaynaa wasiirka cusub ee soo kordhay, Saleebaan Xagla Toose. Waxaase muhiimiyad ah, dee wasiirada soo kordhi jiray waana la magacaabi jiray. Marka dee wasiirka soo kordhay inuu waxqabadkiisa gobolka ula yimaado oo dadkiisa waxqabad hor tuso sidii kuwii hore wax ka bedeleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu maanta uma filayn Xagla Toosiye noqdo wasiir. Waxaan filayay inuu macnaha madaxweyne Somaliland baan u filayay maanta.
Magacaabista wasiir waxba sheegi maysa hadduu dee gobolka wax u qabanayo, hadduu waxbarashada, caafimaadka, biyaha hadduu wax u qabanayo, waan soo dhaweynaynaa magacaabidda Xagla Toosiye.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.